Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhuraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhuraadkeena waxaa ka mid noqonaya madaxweyneyaasha maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo sidoo kale Puntland ayaa soo gaaray magaalada caasimada ee Muqdisho. Waxaa lasoo sheegayaa in ay u yimaadeen in ay ka qayb galaan shirka golaha wadatashiga qaran ee uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ku dhawaaqay. Haddaba barnaamijhuraadkeena ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa shirkaasi iyo xilliga uu qabsoomayo. Sidoo kale waxaa lasoo tabinayaa in ay ka qayb qaadanayaan waanwaanta ama isku soo jiidka laga dhex wado ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo khilaaf xoogani uu wakhtigan ka dhex jiro. Barnaamijkeenna ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa dadaalada saddexdan maamul goboleed maxay ka bedeli karaan khilaafka culus ee u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, muxuuse ka bedeli karaa arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya oo wakhtigan arrimo xasaasiya ay ku gadaaman yihiin, islamarkaasina cabasho xoogan ay kasoo yeerayso musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya. Falaqeyn ayaa daawadayaal ku sameyn doonaa. Ha yeeshee intaanan guda gelin warbixinteenna ama falaqeynta qodobkaasi, waxaan daawaday kaa codsanayaa oo aan kaa dalbanayaana muuqaalkan laag saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambaleelkaasi durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkaan soo gelino. Sidoo kale daawaday muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade waxaad kusoo dhawaataa qodobkii aad dulmarka soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan anigoo ku bilaabaya. Waxaa magaalada caasimada ee Muqdisho ka soconaya dadaalo xoogan oo lagu dhexdhexaadinayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo toddobaadkan uu khilaaf culusi ka dhex qarxay. Waxaa mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya oo ay ku jiraan wasiiro wadaan dadaalo lagu doonayo in la isugu soo jiido dhinacyada siyaasadda isku haya, waa ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynaha. Musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya ayaa dhankooda ilaa iyo hadda laga hen wax dadaalo ah, maadaama ay la safan yihiin ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, sidoo kalena ay kasoo horjeedaan madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Inta ugu badan dadka siyaasadda Soomaaliya u dhunduleela ayaa ku baaqaya in labada dhinac laisku keeno islamarkaasina la heshiisiiyo, maadaama Soomaaliya ay wakhtigan ku jirto marxalad xasaasi ah oo doorasho ah, taasi oo loogu baahan yahay oo keliya in si wadajir ah looga gudbo iyadoo gacmaha la ishaysto. Waxaa markaasi Soomaaliya ka taagan khilaafkan culus oo xal u baahan. Ha yeeshee dadka qaar ayaa la safan dhinac kaasi oo ah ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, dhinaca kale ee madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayay dadku kasoo horjeedaan. Waxa ayna doonayaan wakhtigan in aan waanwaan la gelin, sidoo kalena ay doonayaan in madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo gebi ahaanba laga masaafuriyo dalka Soomaaliya oo uu ka ruqaansado dhanka iyo Villa Soomaaliya. Waxa ay ku baaqayaan oo ay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ka dalbanayaan in uusan wakhtigan la gelin wax heshiis ah madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Bishii Sebtembar ee sanadkan 2021 madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa isqabtay. Waxa ayna isku qabteen kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd gabar sargaalada islamarkaasina ka tirsanayd hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, balse 26-kii Juun araggeeda ay cidi ugu wardambeysay, maadaama la sheegay ama hay-adda nabad sugidda oo ay ka tirsaneyd sheegtay in ay markaasi afduubteen islamarkaana ay dileen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Ha yeeshee war ka soo baxay Al-Shabaab isla warkii ka soo baxay NISA iyadoo ka jawaabaysa ayaa waxa ay sheegtay in warkaasi uu sal iyo raad toona lahayn, islamarkaasina aysan iyagu ka dambeynin. Warkii beeninta ahaa ee Al-Shabaab ka soo baxay dabadeed, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa tallaabo qaadi kari weyday. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo saaxiib dhowlaha madax dhanka iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, ayaa geed gaaban iyo mid dheerba u koray sidii markaasi kiiskan Ikraan Tahliil Faarax looga weecin lahaa dhanka nabad sugidda, iyadoo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu wakhtiga meel adag ka istaagay kiiska Ikraan.
Islamarkaana sheegay in shakhsiyaadkii ka dambeeyey uu keeni doono maxkamadda, islamarkaana ay mari doonaan cadaaladda. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Kulane Jiis oo loo garan ogyahay Jiis Mareexaan, Yaasiin Maxamuud Yaasiin Farey iyo sidoo kaleba sargaal lagu magacaabo Wadna Qabad ayaa wakhtigan ku eedeysan kiiska Ikraan. Ha yeeshee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble guddiyadii iyo sidoo kale hay-adihii garsoorka ee uu arrintan u xil saaray ayaa ka gaabiyey. Wakhtiga khilaafkii culus ee soo kala dhex galay madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa xaliyay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyadoo la ogsoon yahay oo aan meesha laga saari karin in wakhtiga ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu kasoo laabtay safar dibadda ah oo uu ku tegay dalka Qatar. Dalka Qatar ayaana saaxiib dhowlaha madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxa ayna siisay 4tii sane ee xukunka joogeen iyo sanadkii sharci darada ahaa taageero mug leh oo aan la inkiri karin islamarkaana la dafiri karin. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweyne Farmaajo khilaafka u dhexeeya ayaa wakhtigan soo labakacleeyey. Dadka intooda badan ayaana waxa ay doonayaan in loo baahan yahay in xal loo helo, maadaama xasarada siyaasadeed ee Soomaaliya ay sii kacayso haddii aanan xal rasmi ah loo helin khilaafkan culus ee ka dhex jira labada mas-uul ee dalka ugu sareysa. Waxaa la aaminsan yahay in cuuryaamin dhab ah ay ku imaan karayso arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa golaha shacabka ee wakhtigan ka soconaya maamul goboleedyada iyo sidoo kaleba magaalada caasimada ee Muqdisho. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble wasiiro u tegey ayaa waxa uu u sheegay in ay shaqadooda qabsadaan, islamarkaana ay ka leexdaan khilaafkan u dhexeeya ama kala dhexeeya madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxa uuna sheegay in arrinta aysan u oolin, waxa uu keliya oo looga baahan yahayna ay tahay in shaqadooda ay si rasmiya u gutaan ayna faraha kala baxaan arrimahan kala dhexeeya madaxweynaha. Waxaa hadda la fahamsan yahay ayay leeyihiin dadka falaqeeya ama u dhunduleela arrimaha siyaasadda Soomaaliya in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uusan wakhtigan diyaar u ahayn inuu heshiis la galo madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo oo ka walaacsan ciidamada badbaadada qaran ee ku sugan isgoyska Dabka Sayidka ilaa iyo Barmuudo ayaa waxa uu doonayaa in uu heshiis ama markaasi xal laga dhex helo khilaafka kala dhexeeya ra-iisul wasaaraha. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ah la taliyihiisa amniga qaranka, islamarkaana la aaminsan yahay in arrintan isaga uu ka dambeeyo, ayaa dadku waxa ay leeyihiin waxa uu ka cararay Villa Soomaaliya, waxa uuna iminka ku sugan yahay hotel ku yaala airboorka Aadan Cadde ee magaalada caasimada ee Muqdisho, kaasi oo lagu magacaabo Decale Hotel. Fahad ayaana damacsan in uu halkaasi uga ambabaxo dalka Qatar oo uu guri ka kireystay ama halkaasiba uu ku leeyahay. Haddii uu Fahad Yaasiin ku sugnaan lahaa Villa Soomaaliya, waxa ay leeyihiin dadku kama uusan fakan lahayn ciidamada badbaadada qaran ee ku sugan isgoysyada Dabka Sayidka ilaa iyo sidoo kaleba xaafadaha Barmuudo iyo Siigaale. Waxaa lasoo sheegayaa hadda madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Puntland in ay wakhtigan doonayaan in ay dhexdhexaadin ka sameeyaan madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ugu dambeeya madaxweynayaasha maamul goboleedyada ee soo gaaray Muqdisho ayaa maanta waxa uu kasoo degay garoonka Aadan Cadde ee magaalada caasimada Muqdisho. Ujeedka madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu yimid magaalada caasimada Muqdisho ayaa waxaa lagu sheegay in uu ka qaybgelayo shirkiga golaha wadatashiga qaran ee uu kal hore u iclaamiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Sidoo kale sidaan ogaanay, waxaa madaxweynaha kasoo horeeyay wafdi hordhaca u ahaa, kaasi ama kuwaasi oo isugu jira mas-uuliyiin, saraakiisha habmaamuuskiisa iyo ciidamada ilaalada gaarka ee madaxweynaha. Madaxweynaha Puntland ayaa hore u shaaciyey in uu ka qaybgelayo shirka uu iclaamiyey ra-iisul wasaare Rooble, wuxuuna taageero ballaaran u muujiyey Rooble oo ay si weyn isku hayaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sidoo kale waxaa hadda ku sugan magaalada caasimada ee Muqdisho madaxweynaha Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle oo sida la filayo iyaguna qayb ka ah shirka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee golaha wadatashiga qaranka oo dib u sixid loogu sameynayo doorashooyin ka socda, kadib markii ay mucaaradka si weyn uga hor yimaadeen hanaanka ay ku bilaabatay doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa ilaa hadda si cad u diiday.
Ka qaybgalkiisa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo asagu qayb ka ahaa golaha wadatashiga qaranka, wuxuuna dhinaca saaray ama markaasi la jirsaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo. Shirka golaha wadatashiga qaranka oo qorshuhu ahaa in uu furmo 27-kii bishan Disembar aynu ku guda jirno, islamarkaana sii dhammaanaysa, ayaa waxaa ku yimid dib u dhac kadib markii uu madaxweynihii hore Farmaajo uu isku dayey in uu fashiliyo, inkasta oo uu ku guuldaraystay. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu ku soo aadayaa shirka golaha wadatashiga qaranka oo inta badan ay ka qaybgelayaan madaxda ku bahoobay golaha wadatashiga qaran xilli xasaasi ah oo dalka ka taagan yihiin xiisado siyaasadeed iyo khilaaf u dhexeeya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Ilaa iyo hadda lama saadaalin karo dadaaladan ay wadaan madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada oo ku aadan xalweelista khilaafkan u dhexeeya ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale lama oga in madaxda maamul goboleedyada ee ku sugan magaalada caasimada Muqdisho in ay isku taxallujin doonaan xaluhelista khilaafkan culus ee wakhtigan ka taagan dalka. Ha yeeshee, inta ugu badan siyaasiyiinta, waxgaradka, bulshada rayidka, ururada markii laga hadlayo iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ayaa ku baaqaya in khilaafkan loo helo markaasi xal rasmi ah, maadaama uu dalku ku jiro marxalad doorasho, islamarkaana ciidamadii badbaado qaran ee bishii Abriil laga saaray dalka ay dib ugu soo laabteen, islamarkaana dhufeysay ay ka sameysteen magaalada caasimada ee Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaaraan iyo Cabdicasiis inta u dhexeysa xaafadda Mirinaayo iyo sidoo kale isgoyska Dabka Sayidka, xaafadda Barmudo, Siigaale iyo agagaarka markii la fiiriyo degmada Hodan. Waxaana lagu baaqayaa oo madaxda markaasi laga rajeynayaa in ay isugu yimaadaan miiska wadahadalka ayna xal ka gaaraan khilaafka wakhtigan ka dhex jira. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, furaga mararka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.